Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha meel walbaad joogtaan. Waxaan mar labaad idin leeyahay dhammaantiina Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa qisada Abuuna Aadam calayhi salaam, anagoona isku dayna inaan soo koobno. Inta aanan bilaabin qisada Nebi Aadam calayhi salaam, waxaa marka hore habboon in aan wax ka dhahno sidee buu ahaa horta koonka ka hor Nebi Aadam calayhi salaam. Marka koowaad, Allah subxaana watacaala wuxuu jiray ayadoo aanay cid kale oo noolo ah koonka jirin, wuuna jiri doonaa weligii subxaanahu watacaala casa wajalla. Waxay ugu horeeyey ee Alle abuuray subxaana watacaala waxay ahaayeen carshigiisa. Muddo kadib Alle subxaana watacaala wuxuu abuuray qalinka. Qalinkiibaa Alle amray inuu wax qoro. Qalinkiina wuxuu yidhi: "Allow, maxaan qoraa?" Alle subxaana watacaala wuxuu ugu jawaabay: "Qor wax kasta oo jiray oo jiri doona ilaa inta ay maalinta qiyaamaha ka dhacayso." Wax kasta siday noqon doonaan iyo cirif dambeedkiisaba waxaa la qoray 50,000 oo sano ka hor intaan Alle subxaana watacaala abuurin dhulka iyo cirkaba. Waqti kadib ayuu Alle abuuray toddobada dhul iyo toddobada cirba. Sidoo kale Alle subxaana watacaala waxa uu abuuray buuraha, badaha, webiyada, meerayaasha, qoraxda, dayaxa iyo dhammaan waxay ku guda jiraan toddobada dhul iyo toddobada samadood. Dhulka iyo cirkaba Alle subxaana watacaala waxa uu ku abuuray 6 maalmood oo keliya. Kadib markuu Alle abuuray toddobada dhul iyo toddobada cir, waxa uu dhulka u abuuray noole, noolahaas oo ahaa jinka. Jinku waxay ahaayeen qoom dhulka fasahaadiyey, dhiig daadiyey oo isku xadgudbay. Kadib markay dhulka qaseen ayuu Alle u soo diray malaa'ig ciqaabta. Abuurista jinka kadib waxa uu Alle doonay inuu abuuro noolo kale, noolahaasi oo bedeli doona jinkii dhulka ku noolaa. Markaasuu Alle la hadlay malaa'igta isagoo leh: "Waxaan abuurayaa bashar, kaas oo deegaankoodu noqonayo dhulka." Malaa'igta Alle oo ah makhluuqa aan Alle hadalkiisii marna diidin una hoggaansan amarka Alleh, waa sida uu Alle aayad Qur'aana ku yidhi: "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Malaa'igtii ayaa Alle weydiiyey iyaga oo doonayay inay ogaadaan oo aqoon u yeeshaan makhluuqa Ilaahay damcay inuu abuuro. Waxayna dhaheen: "Allow, ma waxaad yeelaysaa kuwo fasahaadiya oo dhiigga daadiya?" Malaa'igta yacni arrintani ulama jeedin inay Alle hadalkiisii diidaan ama ay kasoo horjeedaan go'aanka, ee waxa ujeedkoodu yahay keliya inay aqoon u yeeshaan noolaha Alle abuurayo. Malaa'igta Alle oo hadalkoodu sii wata ayaa yidhi: "Annaga waan kuu tasbiixsanaa kuna caabudnaa." Macnaha hadalkaasi oo malaa'igta dhahday culimmadu waxay ku fasireen: maadaama aan anaga oo malaa'igta ah ku caabudayno oo kuu tasbiixsanayna galab iyo habeen, yacni gelinka hore iyo gelinka dambe, waa maxay qasdiga ama ujeeddada loo abuurayo noole kale, ayadoo laga yaabo inay dhulka u geystaan xumaan iyo dhiigga oo la daadiyo? Arrintani sidoo kale malaa'igta Alle kama ahan xaasidnimo iyo xaqdi, ee waa ka wardoon un, sida hore aan u sheegnayba, yacni inay ogaadaan keliya makhluuqani uu Rabbi doonay. Alle ayaa u jawaabay malaa'igta oo waxa uu ku yidhi: "Waxaan ogahay wax aanan adinku garanaynin." Maadaama uu Alle subxaana watacaala uu yahay Allihii koonka sameeyey ama abuuray, waxa uu garanayaa mustaqbalka iyo qeybka, yacni waxa qarsoon, subxaanahu watacaala casa wajalla. Malaa'igta Alle ma aanay fahamsanayn in noolahan cusubi oo ka duwanaan doono kuwii hore, iyada oo Alle ka yeeli doono dhabarkooda nebiyo, rasuul, kuwo runbadanayaal ah iyo kuwo Alle dartii u dhinta. Markii Alle doonay inuu abuuro Aadam calayhi salaam, waxa uu amray mid ka mid ah malaa'igtiisa inuu dhulka ka soo qaado ciid ama carro, ciiddaas oo ka kooban noocyo kala duwan iyo midabyo kala duwan. Sidaa darteed bay u kala duwanaatay midabyada ibni aadamka. Sidoo kale waxaa kala duwanaaday habdhaqankooda iyo dabeecadooda. Waxaa la abuuray Abuuna Aadam maalin Jimco ah, waxaana gacmihiisa sharafta leh ku abuuray Allah subxaanahu watacaala. Allah subxaanahu watacaala gacmihiisa uma eka makhluuqaadka uu abuuray subxaanahu watacaala casa wajalla. Intaa kadib waxaa lagu daray ciiddii biyo, wuxuuna noqday dhoobo. Saas buuna ahaa muddo uu Ilaahay keliya og yahay. Kadib waa ay isku dhigtay dhoobadii oo waxay noqotay mid adag. Muddo kadib haddana waxay isku bedeshay dhoobadii mid engegtay, yani oo aad u qallashay. Saas buuna ahaa haddana muddo uu cadadkeedu Allah bes og yahay. Intii aan ruuxda lagu afuufin Nebi Aadam, waxa uu ahaa dhoobo muddo, waxaana dul meeri jiray malaa'igta ayadoo ka fekeraysa noolahan cusub, isna weydiinaya sida uu noqon doono Noolahani. Sidoo kale waxaa dul meeri jiray Ibliis oo ka mid ahaa jinka, kadibna Ilaahay karaameeyey oo sharfay oo laga maqaam dhigay malaa'igta, waana intuuna gaaloobin ka hor. Ibliis waxa uu dhex gelayay caloosha Nebi Aadam, marna wuu ka soo baxaa, isagoo isweydiinayay talow arrinta noolahan cusub sidee bay noqon doontaa. Waxaana ka muuqda isaga in uu xaasidayo, ayadoo xitaa aan ruuxdii Alle ku afuufin. Waxaa Alle qadaray inuu ku afuufo ruuxda Nebi Aadam, waxaana weeye taariikh cusub iyo bilowgii basharka, waana mowqif aad u weyn. Sidoo kale dhammaan malaa'igta xagga sare joogta way sugayeen maalintan. Ilaahayna waxa uu hore u amray malaa'igtiisa iyo Ibliisba in ay u sujuudaan marka nafta lagu afuufo Aadam calayhi salaam. Alle subxaana watacaala wuxuu Nebi Aadam ku afuufay ruuxdiisa, waxayna naftii ka gashay madaxa ayadoo ruuxdu ay hoos u socoto. Markay ruuxdu maraysay sanka ayuu Nebi Aadam hindhisay. Malaa'igtii oo agtiisa joogtayna waxay ku dhaheen, "Aadam, Allah u mahad celi." Wuxuuna yidhi, "Alxamdulilaah, Ilaahow adaa mahad iska leh." Ilaahayna wuxuu yidhi, "Rabbigaha kuu naxariisto." Naftii ama ruuxdii markay gashay Nebi Aadam, ise waxa uuba fiirinayaa dhirtii jannada iyo miraheedii. Ruuxdii waxay gaartay calooshiisa. Isla markiiba waxa uu Aadam doonay inuu qabsado oo soo goosto miraha jannada, iyadoona weli ruuxdii aanay sii gaarin jirkiisa oo dhan. Sidaas darteed buu Alle u yidhi, "Dadka waxaa laga abuuray degdeg." Markii Nebi Aadam ruuxdii gaartay jirkiisa oo dhan, waxa uu Alle amray inuu u tago malaa'igta oo uu salaamo. Waxaana Nebi Aadam uu ku yidhi malaa'igta, "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Malaa'igtiina way ka qaadeen salaantii ayagoo leh, "Wacalaykum salaam." Waxa uu Alle ku yidhi Nebi Aadam, "Taasi waa salaanta adiga iyo ubadkaaga." Alle subxaana watacaala waxa uu tusay Nebi Aadam dhammaan ubadkiisa oo dhan. Maasha Allah, ka waran caruurtii Nebi Aadam, ka soo bilow kan ugu horeeyay ilaa kan ugu dambeeya. Alle waxa uu ballan ka qaaday dhammaan ubadkii Nebi Aadam, waxa uuna weydiiyey, "Waa kuma rabbiyiin?" Waxay wada dhaheen dhammaantooda, "Rabbigeenu waa Allah." Alle subxaana watacaala waxa uu ku yiri Nebi Aadam iyo ubadkiisii, "Waxaan idinka digayaa inaad dhahdaan maalinta qiyaamaha waxaan ahayn kuwo mooganayaal ah oo yacni aanan waxba ogeyn." Kadib malaa'igtii dhammaantoodii waxay u sujuudeen Nebi Aadam, marka laga reebo Ibliis oo isagu aanan malag ahayn, laakiin ahaa jin oo Alle saraysiiyey, sharafna u yeelay. Ibliis mausan sujuudin. Alle waxa uu weydiiyey, "Ibliisow, maxaad u sujuudi weyday?" Alle subxaana watacaala hore buu u ogaa kibirka iyo isla weynida ku jirta Ibliis. Ibliis, lacnada dushiisa ha ahaatee, waxa uu ku jawaabay jawaab aad u xaqiran oo yacni foolxun. Wuxuuna yidhi, "Ma waxaan u sujuudaa noole aad Allow ka abuurtay dhoobo? Aniga ayaa ka khayr badan oo waxaad iga abuurtay naarta." Ibliis wuu kibray, isla weynaaday, wuxuuna gelayaa isla wakhtigaasi dembigii ugu horeeyey ee lagu sameeyo samada. Waa la yaab, Ibliis oo indhihiisa ku arkay in uu Alle gacmihiisa sharafta leh ku sameeyey ama ku abuuray Nebi Aadam ayaa sameeyey dembi aad u weyn. Alle subxaana watacaala wuu u jawaabay Ibliis, wuxuuna ku yidhi, "Ka bax ayada, macnaha jannada ka bax, waxaad tahay dayro, waxaana dushaada ahaatay lacanad iyo caradii ama xanaaqii Alleh, naxariista Rabbina agtaadii way ka fog tahay ilaa iyo maalinta qiyaamaha." Alle subxaana watacaala waxa uu Ibliis ka eriyey jannadiisa iyo naxariistiisa, waxaana laga saaray cirka iyo samooyinka Alleh ee koreeya. Kadib markii Alle dayriyey Ibliis, muusan dalbanin cafis iyo naxariis, mana uusan towbad keenin, ee waxaa lasii weynaatay xumaantii iyo xasadkii naftiisa ka buuxay. Haddii uu towbad keeni lahaa, Rabbi waa uu ka towbad aqbali lahaa, laakiin waxa uu dalbaday arrin kale. Wuxuuna yidhi, "Alla, waxaad i noolaysiisaa ilaa inta uu qiyaamuhu ka dhacayo." La socda hadda walaalayaal, aayadna gooni uma soo qaadanayno, macnahan uma soo qaadanayno, keliya macnaha aayadaha ayaan sheegaynaa. Okay, aan hore ugu sii socono. Hadda la soco, Ibliis wuu rumaysan yahay rabbigiisa inuu isaga iyo dhammaan waxa koonka saaran uu Alle abuuray, laakiin waxa uu ku gaaloobay waa isla weynida qalbigiisa gashay iyo xaasidnimada iyo xaqdiga uu u hayo Nebi Aadam iyo ubadkiisa. Waxaa haddaba laakiin ka sii yaab badan kuwa aan xitaa aaminsanayn in Alle dhulkani abuuray. Yacni gaalada waxay aaminsan yihiin in si dabciya ama natural ah uu iskaga sii ahaaday koonkan oo yacni Rabbi abuurin. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Haddaba Alle waxa uu ka aqbalay ducadii Ibliis, isaga oo ah ruux La lacnaday oo naxariista Alle ka dheer tahay. Ilaahay ka naxariis badan. Haddaba Alle subxaana watacaala waxa uu ku yidhi, adigu waxaad ka mid tahay kuwa dib loo dhigay, macnaha aan dhimanaynin ilaa qiyaamaha, waad noolaanaysaa. Alle waxa uu siiyey cimri dheerkii uu dalbaday. Waxa uu Allihii ku yidhi, Allow, maadaama aad dib ii dhigtay, waxaan luminayaa oo lumin doonaa carruurta Aadam, waxaana kaga imaanayaa dhinaca midig, dhinaca bidix iyo gadaalba. Yacni ma uusan dhihin xagga sare ayaan kaga imaanayaa, sababtoo ah in Alle ka sareeyo ayuu og yahay. Isaga oo hadalka sii wata waxa uu yidhi, mana heli doontid dhexdooda kuwo badan oo kuu mahadiya. Alle subxaana watacaala wuxuu ku yidhi, adiga iyo ciddii ku raacdaba waxaan ka buuxin doonaa oo ka buuxin doonaa cadaabta Jahannama. Ilaahay baan ka magan galnay. Alle subxaana watacaala waxa uu siiyey Ibliis ubad fara badan oo shayaadiin ah, una shaqeeya har iyo habeen si ay ula dagaalamaan Aadam iyo ubadkiisa. Ibliis waxa uu ku dhaartay Allihii abuuray, wuxuuna yidhi, sharaftaada iyo awoodaadan ku dhaartee, waan lumin doonaa oo lumin doonaa. Waxa uu yidhi, waxaan ka luminayaa dariiqaaga iyo waddadaada toosan. Allina wuxuu yidhi, awooddayda iyo sharaftaydan ku dhaartee, waan u dembi dhaafi oo u dembi dhaafi intay dembidhaaf i weydiisanayaan. Subxaan Allah. Nebi Aadam calayhi salaam waxa uu Alle dejiyey jannada. Waxa uu cunayaa miraheeda, waxa uu cabayaa biyaheeda. Alle waxa uu ku yidhi, jannada dhexdeeda kuma gaajoonaysid, kumana baahiyoobaysid, kumana aradanaanaysid. Nebi Aadam waxa uu dareemay kelinimo, wuxuuna isweydiiyey, ma adiga keligaa ayaa ku noolaanaya nimcada intaa la eg? Maalintii dambe ayuu Nebi Aadam seexday, wuxuuna hareertiisa ama hareerihiisa ka helay ruux dumar ah. Wuxuuna weydiiyey, waa tuma? Waxayna ku tiri, waa ruux dumar ah oo waxa i abuuray Allahay. Oo muxuu Alle kuu abuuray buu yidhi. Waxay tidhi, waxa uu ii abuuray si aan kuula noolaado oo nolosha kuula qaybsado. Malaa'igta ayaa weydiisay Nebi Aadam magaceeda waa maxay? Waxa uu ku yidhi, waa Xaawa, sababtoo ah waxaa laga abuuray nolo kale oo ah Nebi Aadam calayhi salaam. Waxayna muddo ku raaxaysteen nimcada uu Rabbi ku manaystay. Alle waxa uu ku yidhi, waxaad cuntaan dhammaan miraha ka baxa jannada marka laga reebo hal geed oo laga mamnuucay inay u dhowaadaan. Hadday u dhowaadaanna waxay noqonayaan kuwo naftoodii dulmiyey. Waxaadna iska ilaalisaan buu yidhi Ibliis oo idin cadow ah adiga iyo ubadkaagaba. Ibliis lacnadi dushiisa ha ahaatee waxa uu dhagriyey ama khiyaanay Nebi Aadam iyo xaaskiisa Xaawa, kumana dhihin waxaad caasidaa amarka Rabbiga, ee waxa uu adeegsaday qaab kale oo uu damacsanaa inuu ku khiyaameeyo. Wuxuuna ku yidhi, Ilaahay waxa uu idinka mamnuucay geedkan si aydan u noqonina malag. Miyaanad Aadamow jeclayn inaad noqoto malag? Xaaway, adigana miyaanad jeclayn inaad noqoto malag? Dhammaanteen waynu jecelnahay buu yidhi inaan noqono malaa'ig. Haddaba wuxuu ku yidhi, arrinka uu fudud yahay, waxaad cuntaan oo keliya geedkan. Haddii aad samaysaanna weligiin ma dhimanaysaan, jannadana waad ku waaraysaan. Nebi Aadam ma rumaysanin Ibliis, wuxuuna xasuustay cadaawadiisa. Laakiin Ibliis waxa uu adeegsaday haddana qaab kale oo ah in uu u dhaarto, kuna dhaarto magaca Alle subxaana wa tacaala. Ibliis waxa uu guda galay inuu dhaarto. Allaha weyn baan ku dhaartay buu yidhi, waan idin nasteexaynayaa. Isla markiiba Nebi Aadam waa uu rumaystay Ibliis, waxayna cuneen geedkii laga mamnuucay inay u dhowaadaan. Umuna Xaawana way cuntay, sidoo kale abuuna Aadamna waa uu cunay. Nebi Aadam ismuu lahayn noole Alle abuuray ayaa magaca Alle ku dhaaranaya, yacni weliba si beena ugu dhaaranaya. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha yeelo aabbaha iyo hooyada basharka, abuuna Aadam iyo umuna Xawaa. Nebi Aadam wuu ilaabay ballantii isaga iyo Rabbigii dhex taalay, wuxuuna rumaystay cadowgiisii Ibliis. Markay dhammaysteen ayaa waxaa muuqatay cawradoodii, wayna kala yaaceen oy kala ordeen, waxayna isku dabooleen caleen ka mid ah caleentii dhirta jannada. Alle subxaana watacaala wax uu la hadlay Nebi Aadam iyo Xaawaa, wuxuuna dhahay, miyaanan idinka mamnuucin geedkan oon idinkaga digin shaydaanka oona idin dhihin Ibliis waa idinku cadow? Nebi Aadam iyo Xaawaba way ka shaleeyeen dembiga ay galeen, waxayna baryeen Rabbigoodii oy dhaheen, Rabbiyow noo dembi dhaaf oo naga cafi dembigeenna. Waxaana Nebi Aadam u yimi Malaku Jibriil oo wax uu ka qaatay taajkii saarnaa, wuxuuna u maleeyey Nebi Aadam in ciqaabtii Alleh ku dhacayso isla markaasi, laakiin naxariista Alleh ayaa ka dheeraysay Caradiisa ama xanaaqiisa. Alle subxaana watacaala wax uu ka aqbalay ducadoodii, wuuna u dembi dhaafay. Laakiin Ilaahay waxa uu u qadaray in Nebi Aadam iyo Umuna Xaawa iyo Ibliis u degaan dhulka si ay u bilaabanto dagaalka qaawan ee Ibliis ku hayo Nebi Aadam iyo ubadkiisa. Alle subxaana watacaala waxa uu yidhi: ruuxii raaca dariiqa tooska ah ma lumi doono mana shallayn doono. Ruuxii iskiisii u diida dariiqa Allena waxa u sugnaatay nolol ciriiriya. Nebi Aadam iyo Xaawa waxaa la keenay dhulka si ay ugu tarmaan oo ubad badan dhabarkoodii uga soo baxaan. Nebi Aadam markasta oo uu xasuusto dembigii uu galay, wuu oynayey oo wuu ka shalaynayaa in uu rumaystay shaydaanka Ibliis. Nebi Aadam waxa uu ku yidhi Allihii: Rabbiyow, gacmahaaga soo igumaad samaynin, yacni soo igumaad abuurin, sow malaa'igta dhammaantoodii iimay sujuudin? Markaan hindhisayna sowmaad ii dhihin Rabbiga ha kuu naxariisto? Haddaba Rabbiyow, ii naxariiso oo jannadii igu celi. Ilaahayna wuu u dembi dhaafay addoonkiisii mu'minka ahaa ee aabbaheen Aadam. Nebi Aadam haddaba waxaa loo dhalay laba wiil oo la dhaho Haabiil iyo Qaabiil. Sida caadada ah, waxaa Umuna Xaawo uurka ku qaadi jirtay wiil iyo gabar mataano ah sanadkiiba. Markaasi wiilka sanadka hore dhasha waxa uu guursanayay gabadha dhalata sanadka dambe, gabadha sanadka hore dhalatana wiilka sanadka dambe dhasha ayay guursanaysaa. Nebi Aadam labadiisii wiil Haabiil iyo Qaabiil waxaa la dhalatay laba gabdhood, waxayna isku qabteen gabarh ka mid ah gabdhihii la dhashay, waxayna u dacwad tageen aabbahoodii Aadam. Aadam waxa uu yidhi: labadiina waxaad samaysaan qurbaan, yacni qurbaanku waa shay baa layidhi oo loogu dhowaado Ilaahay. Markaa ciddii laga aqbalo ayaa guursanaysa gabadhan. Waxayna soo qaadeen qurbaankii si ay Allah ugu dhowaadaan. Qaabiil waxa uu lahaa beer, halka Haabiil uu lahaa xoolo. Waxa uu Qaabiil soo qaaday dalagii kasoo go'ay beerta, Haabiilna waxa uu soo qaaday wan weyn oo cayilan. Waxayna dhigeen qurbaankii buur dusheeda. Kii Alle ka aqbalo qurbaankiisa waxaa ka gubaysa qurbaankiisa naar xagga sare kaga imaanaysa. Waxaana Alle subxaana watacaala ka aqbalay Haabiil. Kadib markii Qaabiil arkay in Haabiil laga aqbalay ayaa waxa uu qaaday caro ama xanaaq iyo xaasidnimo. Xanaaqii waxay ku kaliftay in Qaabiil uu ku hanjabo in Haabiil uu dilo, waxaana dembigii ku riixayay Ibliis oo been iyo khiyaano u dhigay. Ugu dambeyntii Qaabiil waxa uu dilay walaalkiisii Haabiil, waxaana la dhahaa Qaabiil waxa uu soo qaaday dhagax weyn, kadibna Haabiil oo hurda madaxuu kaga dhuftay. Waxaana dhacay dilkii ugu horeeyey ee adduunka ka dhaca. Kadibna waxa uu dhabarka kusoo qaatay meydkii walaalkiisii, mana garanaynin sida loo xabaalo ama loo duugo noolaha. Wuxuuna dhabarka ku sitay baa layiri sannado, yacni ilaa muddo dheer. Maalintii dambe Alle subxaana watacaala wuxuu u soo diray tuke, tukahaas oo qodaya dhulka si uu u tuso sida loo aaso bani aadamka. Waxayna u noqotay tusaale. Wuxuuna yidhi Qaabiil: ma waxaan garan waayey oo aan ka caajisay wax tuke gartay? Kadibna wuu aasay walaalkii isaga oo u qoday god, kadibna ku riday. Maadaama uu Qaabiil ahaa qofkii ugu horeeyey ee dilka bilaabay, waxa uu qayb ku leeyahay dhammaan dilalka adduunka ka dhaca, yacnii intaanu dilal ah arkayno qayb buu ka leeyahay. Nebi Aadam waxa uu baray ubadkiisii inay Alle keligii caabudaan oo iska ilaaliyaan Ibliis iyo shaydaamada, kuna tusaale qaataan aabbahood iyo hooyadood sidii uu uga soo saaray jannadii. Ubadkiisiina way tiro bateen oo sii tarmeen oo sii tarmeen. Nebi Aadam calayhi salaam cumrigiisii wuu weynaaday, waxa uu gaaray 1000 sano. Nebi Aadam waxa uu dardaarmay wanaag wiilkiisii la dhihi jiray Nebi Shiid iyo caruurtiisii kaleba. Markii uu dhintay Nebi Aadam, waxaa timid malaa'ig si ay u tusto ubadka Nebi Aadam qaabka loo dhaqo maydka, loona karfano, kadibna loo aaso. Waxayna ku dhaheen ubadkii Aadam: waa taa sunnadiinii ee taas ku dhaqma. Sanad kadibna waxaa dhimatay xaaskiisii Umuna Xawa, waxayna u kalaheen xaggaas iyo jannadii Rabbi, naxariis iyo nabadgelyo korkooda Allaha yeelo. Ugu dambeyn, qisadayni maanta oo aan isku dayna inaan soo koobno halkan ayay inoogu eg tahay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inta bishaani socoto in qisasul ambiyaa ilaa aan ka geynayno nabigeeni Moxamed sal Allahu calayhi wasalam in aan ku yacni aan ku dhammayno bishaan Ramadaan gudaheeda, hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay noo fududeeyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaa daawatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.